Waa hagaag, jimco wanaagsan daawadayaal. Sida intiina badan aada la socotaan, xaaladda siyaasadda waddanka ayaa ah mid aada usii kacaysa marka la eego jawaabihii ugu dambeeyey ee isdhaafsadeen dhinacyada dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo ragga dowladda u hadlay jawaabtoodii ay noqotay mid markaasi sargeshada ka fog oo xitaa aflagaado toos ay kula kaceen mucaaradka Soomaaliya. Marka la eego khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh ee ugu dambeysay iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Fiqi oo dhankiisa ee toos ee aflagaado ugu bareeray rag ka mid a mucaaradka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaarayaashii hore ee siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo dhammaantoodba eryo aflagaada ah u adeegsaday. Dooda taaganna waxay tahay in laga heshiiyo arrimaha masiiriga ah. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya garnaqsi ma u noqon karaysaa hadallada noocaasi ah inay ku jawaabto? Maxayse sii horseedi kartaa xilli kol hore uu burburay dhammaan wadahadaladii ee la rabay in xal looga gaaro doorashooyinka la rabay inay dalka ka qabsoomaan 8 bilood kadib, iyo sidoo kale dastuurka la bedelay in laga heshiiyo? Xildhibaan hore Cabdi Bare Yuusuf Jabriil oo dabcan ka mid ah siyaasiyiinta dhanka mucaaradka, si weynna xaaladda waddanka ula socda, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Waan ku salaamayaa mudane, jimco wanaagsan.
Cabdifataaxow, jimco wanaagsan. Aad baa idin salaamaya adiga iyo reer.
Waayahay, salaan kadib, maxay kula muuqataa jawaabta dowladda federaalku ay bixinayso? Ma tahay midii looga baahnaa?
Cabdifataaxow, runtii waxaa nasiib darro ah niman siyaasiyiina oo magaca Soomaaliya kule oo tilmaamay khaladaadka iyo hoggaan xumada dalka ku habsatay, markay tilmaameen in ay ka daba hadleen niman wasiirra sheeganaya iyo niman odayaal sheeganaya. Horta inay ka daba hadlaan oo siday doonaan u hadleen oo afalagaadooyin badan geysteen, horta waan ka xumay. Halkaa waxaad ka garanaysaa hoggaanka Xasan Sheikh iyo ragga wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa ka tirsan inayna ahayn dad aqoon siyaasadeed leh ama qaabka hadalka loo dhiga aan aqoon u lahayn. Marka halkaa waxaad dareemaysaa inay maaragtay ay la wareereen jawaabihii ay baxsheen madaxdii hadashay, oo sida maaragtay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo runtii tilmaamay xaaladda dalku maanta ku socdo, hubin la-aanta dalku ku socdo, meesha dalka loo jiheeyey, burburka siyaasadeed oo dalkii maanta ku socda. Markay tilmaameen in tiimkii Xasan beenta u sheegayey oo talaxumada sheegay intay wareereen, ninba meeshuu taagnaa afka qaylo ku shubtay, sidii ilmo yaroo maaragtay dharbaaxa lagu dhuftay oo qayliye oo kale, dharbaaxo afka ku shubtay, dharbaaxo iyo qaylo afka ku shubtay. Waxaad halkaa dareemaysaa kartixumada iyo hoggaan xumada iyo talaxumada iyo aqoon la-aanta dowladeed ay leeyihiin. Horta halkaasaad ka dareemaysaa. Marka waa nasiib darro aad weyn, Cabdifataaxu.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayey in dalkan uu u horseedo midnimo iyo wadajir, laakiin raggii la kulmay waxay ka sheegeen madaxweynuhu inuu yiri maamulada maqan sida Puntland iyo Jubbaland waan ku daalay, mana raadinayo, madaxweynaha iga dambeeyaan u daynayaa. Soo lama oran karo madaxweynuhu dalkii loo dhiibay qeyb ayuu dayacay oo uusanba mas-uul ka ahayn, koonfurta Soomaaliya ayuu ka talinayaa?
Horta waxaa nasiib darraa nin dhan oo qaran Soomaaliyeed iyo ummad dhan u dhaartay horta inuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo maamul goboleed anuu shuqul kuma liyo. Horta su-aasha isweydiinta badan, horta yuu marka madaxweyne u yahay, cidda uu madaxweynaha u yahay iyo cidda uu maaragtay oo hoggaanku horta taas waa in la isweydiiyaa. Halkaa waxaa ka cad Xasan inuu aqoonsan yahay oo aaminsan yahay in uusan dalkan madaxweynaha ka ahayn, oo madaxweynihii uu asagu ku dhaartay 2022-kii 15-kii May uu ku dhaartay inuu asagu gacantiisa ku burburiyey oo dastuurkii uu ku dhaartay uu laalay. Maalinkaa Xasan waxaa u soo baxday inuusan madaxweyne ahayn baa u soo baxday, buu istusay oo dalka dee suu doona uu u hagayo.
Marka hadduu maanta jiri lahaa mucaarad adag oo tayo leh, maanta Soomaaliya dowlad baa loo dhisi lahaa. Maxaa yeelay Xasan wuxuu meesha ka baxay oo halkaa oo ka baxay meesha dastuurkii markuu bedelay, goorta wuxuu noqday nin shibil oo halkaa taagan oo arki lahaa siyaasiyiin adag oo inta ku miidiyaha timaada aan dowlad dhisno. Marka Xasan dhan kasta Soomaaliya waa ka kufsaday, dhinacii siyaasaduu ku kufsaday, dhinacii sharciguu ku kufsaday, dhinacii isku xirnaanta dowladnimaduu ku kufsaday. Waa nin keligiis ordayo. Haddee waxa la talinaya waa kuwa aad aragtay oo markii nin siyaasi u hadlo u jawaabayo aad moodaysid ciyaalka baraha bulshada ka qayliya oo tigtoradaa sidoo kale usoo qayliya. Horta kuwa horta la taliyaasha oo wax u yeesha oo dowladda horta u ah halkaas xumada iyo dalkan inuusan xataa ra'iisul wasaare lahayn halkaasaad ka garanaysaa. Marka haddee Xasan cidna u istaagi maayo, cidna la tashan maayo, dee taas waxay isweydiintu tahay horta yuu madaxweyne u yahay, bal cidda uu madaxweyne horta hawey ha isweydiiyo. Waa qodob. Cabdifataaxow, waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanaya, Xasan ma imise qof, ma laba qof mise waa saddex qof? 2021, 2022 wixii uu diidanaa oo uu ku hadlayay oo miidiyaha la soo taagnaa oo dadka ku kicinayay, la soo istaagay madaxtooyada oo ciidamada badbaado qaran uu sameeyey oo uu shala diidanaa, wax ka xun oo ka khatarsan buu dalkii ku samaynaya. Macnahoodu waxa weeye, aniguna waxaan doonaan dalka ku samaynaya, cid kale kama samayn karto. Waxaan aniga ahayn dalka mana wax kama samayn karto, waxna kama sheegi karto. Xasan horta ma is dhegaystay, dib ma isu dhegaystay oo hadalladiisii runtii dhaawaca u geysatay oo is lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la mid yahay nin inta naag furay, naagtii habeen kasta ka sanaysto xaaraan ugu tago la mid yahay. Ninkii sa u hadli jiray baa maanta wuxuu taagan yahay oo eedaha ogaa soo jeedin jiray, maanta wuxuu taagan yahay cidna la hadli maayo, cidna la tashan maayo, dalka waxaan doonaan ka samaynayaa. Hadda adeer anigu uma arko qofkaasoo qof miyir qaba, anigu uma arko.
Waa gartay. Markaan u nimaano oo kale baarlamaankii waddanka ee la rabay, maadaama iyagu hay-adaha dowladdu ay qeyb ka yihiin oo ay awood u leeyihiin automatic wax walba inay ka doodaan oo ay soristaag ku sameeyaan oo hay-adaha dowladda u qabtaan, ka qabtaan wixii ay markaa sameynayaan ee qalad ah, iyaga ayay ahaayeen. Maadaama mucaaradka dabcan aanay markaasi toos ugu suuragelaynin waxa dhacaya inay saxaan, marka laga reebo inay sugaan dhammaadka madaxuleedka dowladda ama ay baaqyadan sii jeediyaan. Marka baarlamaankii Soomaaliya maxaa ku dhaca baad is leedahay?
Cabdifataaxow, haddii Xasan ogaan lahaa baarlamaan taya lahoo qaymale, hadduu ogaan lahaa sidii baarlamaanka iyagii sagaaladoo kaleeto oo wax walba ka xakameeyey, hadduu ogaan lahaa baarlamaan taya leh oo qayma leh oo yacni qaran ka fakaraya oo dowladnimo ka fakaraya, hadduu ogaan lahaa Xasan waxaan kuma dhiiqsanayd. Xasan baarlamaankii asagaa meel ku xirtay, wuxuu noqday baarlamaankii guri asagu uu isleeyahay oo subaxiina maalintiina uu u qada tago, marna guriga uu xiranayo, marna. Marka horta baarlamaanka sharaftiisii iyo awooddiisii Xasan asagaa la wareegay. Xasan dalka asagaa baarlamaanka ah, asagaa wasiir ka ah, asagaa ra-iisul wasaare ka ah, asagaa muxuu ahaa wuxuu ka yahay garsoor ka ah waddanka. Saddexdii hay-adood oo kala ilaalin lahaa oo kala madax bannaanaa Xasan inta soorasuu gacantaa ku qabsaday oo yidhi qofaan aniga igama daba hadli karo. Marka dalkuna horta baarlamaan runtii ma lahan, hay'ad garsoor oo sharcigan qabanaysana ma lahan, xukuumadna dalkii ma lahan. Dalku hal nin baa u taliya. Ninkaas go'aankiisa Xasan wuxuu noqday dastuurkii, asagaa dalka dastuur u sameeyey, asagaa dalka xildhibaan u ah, asagaa dalka wasiir u ah. Carabkiisa iyo wuxuu ku hadlahayaa waxay u tahay wareegto iyo sharci u ah. Waxa uu ku hadlahaya iyo wuxuu diidaya iyo wuxuu raba asagaa muxuu ahaa codkii baarlamaanka qaato ku hadlahaya. Marka waa nin keligiis dalkii oo dhan gacanta ku haya. Marka runtii haddii baarlamaan maanta sharaf leh oo qiimo leh oo hadduu jiri lahaa, waxaan maanta ma sameeyeen. Baarlamaan inuusan jirin waxaad ku ogaanaysaa adduunka, Cabdifataaxow, kama dhicin, taariikhdana kama dhicin madaxweyne inta baarlamaan soo hortaaga yidhaahda i ansixiya waxaas, aniga igu aamina, anaa mas-uulkaya, gacanta iigu taaga, Turkiga waddanka inoo difaacaysa gacanta iigu taaga. Oo waxaa ma baarlamaan baa lagu sheegi karaa? Adduunkaas kama dhicin madaxweyne inta baarlamaankiisa u tagay war dalkeenna waddan ajnabiyan ku wareejinaya, ii saxiixa oo muxuu ah igu aamina.
Dee halkaa waxaad ka garanaysaa baarlamaan inuusan dalkan jirin, uu yahay shaqaale meel iska fadhiyo, mushaarkooda qaato, Xasan u shaqeeya way horta baarlamaanka lagu sheegaya. Dadku intaa waa inay fahmaan.
Waayahay, marka ma waxaad leedahay baarlamaanku waxaa looga faa'iideystay baahiyahooda gaarka ah ee xagga tasiilaadka la xidhiidha?
Waxaa looga faa'idaystay, kow, aqoon daraa looga faa'iidaystay. Laba, wuxuu uga faa'iidaystay muxuu ahaa tayo xumo. Wuxuu uga faa'idaystay aqoon dowladeed ayaan lahayn buu uga faa'iidaystay. Marka waa inuu marka baarlamaankii iibsado. Xoogaha aan badnayn baa meelaha ka qaylqayliya oo orda, ayagiina inta kale ku kacdo, waxay ka dhigaan qarandumis ka wada dhigay. Intii xoogaa roodhina waaba dhuumatayba. Marka isku soo duuduub, baarlamaanka waddanka jooga, magacii baarlamaanka huwan waa shaqaale Xasan u shaqeeyo oo Xasan marna fasaxo, marna yidhahda maanta furo oo wax u tilmaamo. Marka baarlamaan meeshaan ma jira, waa niman Xasan u shaqeeya wey waxa meesha jooga maanta.
Kalfaygoodii ayaa la filaya inuu dhowaan furmo, weliba dhammaadka bishan, maadaama fasaxoodu u dhammaaday. Ma laga yaabi karaa in markaan damiirtoodu u shaqayso?
Anigu ma aaminsani. Waan maqlayo kuwa meelaha ka qaylqayla, mooshin baa wadnaa iyo magaciisale waa maqlayo, laakiin haddii meel Xasan furaheeda hayo oo amarka bixinayo oo baarlamaanka marna fasaxayo, marna leeyahay ii fadhiisto, waxaa ii sameeya, anigu ma filahayo damiir shaqaynaya meesha inuu ka muuqdo. Ama hadday shaqaynayaan damiir shaqaynaya isleeyahay ay leeyihiin, waxyaabaha faraha badan oo maanta dalka ku dhacay oo ku habsaday ummadda la barakicinayo, hantida maguurtada oo la boobahayo, wuxuu sharcigu ku tumanayo, maamuladii nabadda ahayd duulaanka uu ku qaadayo, adeer kuwaasay inta ka fadhiistaan oo shir degdega fadhiistaan bay Xasan gacanta ku qaban lahaayeen. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa baarlamaankii sagaalaad oo anigu aan ka tirsanaa in aanu Xasan xakamaynay, maxkamad keennay, biyo badan aan ku soo ognay, oo Xasan maantay wuxuu samaynayo uusan awood u lahaa. Marka hadduu maanta jiri lahaa baarlamaankii sagaalaad oo kale, baarlamaan saas kale karti u leh oo sharci iyo aqoon iyo dowladnimo aqoon u leh, adeer Xasan dalka kuma kaadsheen, waxaana kumuusan sameeyeen. Laakiin wuxuu helay niman baarlamaan shaqaale asaga oo ah oo taladiisa keliya haga, oo aad moodidba inay kitaabka ay ku dhaarteenba ay tahayba inay nin u shaqeeyaan. Horta taasaa waddanka baarlamaanka ah. Marka nasiib darrada dalka ku dhacday, hay-addii sharci dejintaa meesha ka maqan oo ugu muhiimsanayd oo la xisaabtami lahayd oo dalkana kala hagi lahayd.
Waayahay, gabagabadii aan kusii dhownahay ee falanqeyntana, markaan eegnoo kale magaalada Muqdisho, qayladhaanta iyo baroorta way isqabsatay. Dadkii waa la barakacinayaa oo barakac xoogan baa ku socda, waa lagu dul dagaalamaya oo ciidamo ayay dowladda ku weeraraysaa. Tarbuun ayaa ugu dambeysay iyo meelo kale, welina howshu way sii rahman tahay. Madaxweyneyaal hore oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana arrintan ka hadlay oo si cad u sheegay in nidaam dowli aan waxaan lagu tilmaami karin oo ay tahay dowlad ee loo wakiishay inay bulshada u adeegto, laakiin bulshadii barakicinaysa. Marka waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho maxaa ku macnayn lahayd?
Waxaan ku magacin karaa waa masiibo qaran, waa masiibo maanta qarankii Soomaaliya ku habsatay, waa masiibo shacabkii Soomaalida maanta ku habsatay. Waxaa nasiib darro ah ninkii dalkan u dhaartay oo inuu ummaddan isku hayo, haykalkeedii dowladnimadii isku hayo, ummaddii isku hayo, meeshuu ummadda wax u qaban lahaa, meeshuu ummadda cadowga ka xorayn lahaa, meeshuu dalka u naxariisan lahaa, meeshuu dalkan ka badbaadin lahaa boqolaalka qof oo maalin walba caafimaad darrada Hindiya loogu qaado oo raashinka dhacay la keenayo oo daawooyinka dhacay la keenayo oo dadkaas dhibaataysan wax u qaban lahaa, inuu maaragtay maanta asagii oo dalkii ka dadkii ka ganacsado oo yidhaahdo hala barakiciyo oo dhulkii hay dowladdu lahayd oo dadkan Soomaaliyeed intay deganaayeen, bal inta dowlad fiican la helaya ay sii deganaan lahaayeen, horta inuu xabad u quuro oo xabadii loogu talagalay cadowga in loo jiheeyo, ciidankii loogu talagalay cadowga in loo jiheeyo, baa waxaa nasiib darra noqotay in Xasan ciidankii loo soo tababaray dalkan oo iyagii isu adeegsado oo ayadii iska hor yimaadaan oo shacabkii lagu dhibaateeyo oo hubkii cadowga loogu talagalay oo shacabkii dib ugu gumaado oo meelihii nabadda ahaa oo ciidamadii u raro ku baabaasho. Haddee anigu waxaan tale kusoo jeedinayaa dowladaha dambe ama kuwa hadda dhulka gadanaya, waxaan leeyahay war dadkaad maanta barakiciseen ku xisaabtama berri idina in laydinka barakicin doono oo dhulkaanu dowladu leedahay ogaada, maxkamadna in lasoo saari doono sida madaxdii hore uga hadashay baan waxaan leeyahay, waan ku biirinayaa, war dadka danyarka, dadka Xasan maanta adeegsanayo oo shilinka uu ka qaadanayo oo dhulka lagu barakicinayo.
Oo masaakiinta maaragtay cagafka wuryaha la marinayo, berri ayana sidaasaa qabsan doonta. Dhul dowladeed nina lama siin karo, qofna gaar uma qaadan karo. Waxaan rajaynayaa 2026-ka madaxda imaan doonta inay dhammaan hantidii Xasan boobay oo dadka shakhsiyaadka uu ka gatay in dib loo soo celin doono, maxkamad soo wada saari doono. Marka taasaan rajaynayaa. Marka Xasan 8da bilooda u hartay haddii shacab iyo dowlad lagu gaaro, taasaaba baraba sidaba haddii lagu gaaraba. Marka madaxda ka hadashay oo madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore oo ka hadlay oo ka dhiidhiyey, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiina iyo wacyigelintiina halkaa ka wada oo ninkan dalka laga qabto.
Ugu dambeyn, maxaa la gudboon xilligan oo tallaabo ah madaxdii hore, qeybaha siyaasiyiinta, maamulada ee mid ka mida lagu duulay waa Jubbaland, Puntland, maxaa la gudboon dhinacyadaasi maadaama ay arkayaan waxa dalka ku dhacay?
Midda la gudboon waxa weeye in media laga hadlo keliya waxa macnaa ma samaynayso. Waxa macnaa waad ka hadasheen madaxda, waxaa la gudboon maamulada iyo maaragtay maamulada damiirkoodu nool yahay iyo dadka damiirkoodu leeyahay oo madaxdii hore oo siyaasiyiinta, haddaad mar hadasheen oo hadalkiini aan la dhegaysanayn oo hadalkiini laydinku abaalguday cayi iyo aflagaado aydan u qalmin, damiir laawayaal Xasan u sheegaya ay idinku gafeen. Midda xigtaa waxa weeye inta laysu yimaado, waad hadasheen, hadalkii inaad ficil ku beddeshaan in dalkan sidii loo badbaadin lahaa looga badbaadiyo kooxaha horarka oo dalkii gacanta ku dhigay. Waa in inta la yimaado
Si fiican waaya.
Degdega oo mustaqbalkii Soomaaliya lagu badbaadinayo laga qabo usoo guntaday boobka iyo barakaca u guntadayna in inta la qabto dowlad maxkamad la bixiso oo dalka taasaa lagu oo male badbaada maanta loo baahan shacabka maatada inta hartay sidii loo badbaadin lahaa.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay.
Qaranka sidii loo badbaadin lahaa.
Waayahay.
Aad baa idinka mahad celinaya.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Waad mahadsan tahay, xildhibaane.
Idinkaa mudan.
Guud ahaana daawadayaal, dhegeystayaal, qeybtan oo aan ku wareysanay xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, aad baad ugu mahadsantihiin ka bogashada wacan. Waxaana kala socoteen Calanka Wararka. Waan sii wadi doonaa baahinteenan ilaa iyo qeybaha kale ee idaacadaha soo aadan. U diyaar garooba falanqeyn aan si joogta ah aan diiradda ugu saari doono marxaladda adag ee uu dalka maanta dhex jiirayo. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaya inaad sii shaargalaysaan, leegtana ku dhufataan, fakirkeena noogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka Calanka. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah, nabadgeliyo.